Aad hadal iskuma lihine, ani aad hadal iskuma lihin. Walaalkay walaalkay ku wacda, waa oyse, walaalkay la diilgaray bes daasid. Maxaa ani aad hadal ma isku leenahay? Ana noloshayda anaa le, this is my life. Ninkii hore, kii kale, kaa Xasan u dhale, kii aan u dhale, meeshay ku wada dambeeyeen Ilaahay waa ujeedaa, xaqa mar walba guulaysanaa. Marka ani maxaa iisoo wacay hadda? Waa iisoo wacay.
Aniga hal midaan ku weydiin.
Ani ha isoo wicin, Cabdishool usha, ani ha isoo wicin.
Aniga xaqaan u leeyahay.
Ha isoo wicin, Shool u sheeg waxay rabta. Ha isoo wicin, ha isoo wicin, Shooli la diilgaray. Leave me alone, leave me alone. Ani aad hadal iskuma lihine, ani aad hadal iskuma lihin. Walaalkay walaalkay ku wacda, waa oyse, walaalkay la diilgaray bes daasid. Maxaa ani aad hadal ma isku leenahay? Ana noloshayda anaa le, this is my life. Ninkii hore, kii kale, kaa Xasan u dhale, kii aan u dhale, meeshay ku wada dambeeyeen Ilaahay waa ujeedaa, xaqa mar walba guulaysanaa. Marka ani maxaa iisoo wacay hadda? Waa iisoo wacay.
Aniga hal midaan ku weydiin.
Ani ha isoo wicin, Cabdishool usha, ani ha isoo wicin.
Aniga xaqaan u leeyahay.
Ha isoo wicin, Shool u sheeg waxay rabta. Ha isoo wicin, ha isoo wicin, Shooli la diilgaray. Leave me alone, leave me alone.
Waay, aniga waxba kuuma qabo, wallaahi waa kuu duceeyaa. Halkaas caloosha ay xanuunta, caloosha meeshaas ay xanuuntay, waxa waaye waa meeshaas gudahaas ay xanuunayso, waa aad u xanuunsanahay oo ku baryaa. Ma rabo noloshaada inaa wax dhaqatid. Aniga aan jagogo aan gogo'a xataa adiga le caafimaadkaaga ilaasho.
Ana hadda wax noqdana horaa iisoo wada disheen kulle. Xasan aabihiis, ka aabihiis, kulligiin.
Waxaas horta Waxaas jooji, jooji, jooji.
wax iisoo naxariista malaani.
Ilmeyga hooyadeeda jooji. Naciimo hooyadeeda, Uma Naciimo jooji, waa ku
Uma Naciimo haddaan waa iga soo nixi leed. Markaa toddoba mar hooyadaa wadaysa, anay wadi laheed.
Mar walba.
Hal maalin ay wadi laheed. Maantana intaa wada rabteen, intaa wada rabteen, waaw kaasaa maanta intaas kulligii waxaa wada rabteen inaa qof walba igu markin oo igu
Malaha waxaa dhan adiga kartiyaa leedahay. Hadda waxaa dhan hadda ka dhex baxay, wax dhibaataa male, ma fahamti? Just relax. Acuudu billahi min shaitaan rajiim dhag, waa ku baryaa, isdeji, okay? Isdeji, wax allaala waxa rabtid rabbiyaa naqanay, jooji dhibka, jooji bas, waa ku baryaa macaana, okay? Naftaada.
Waxaaba iigu daranba naaga nolosha ayaga Ilaahay ogya sooya ayaga nolosheeda ka warqaba, waxay soo qorayaan ninka xanuuna oga tagayso, ninka maxay ahayd, ninka ma arkino naayaa nolosheeda wax ciil igu sii dila. Waxaa waa noloshaada waxba kama hayan.
Aniga adduunka waxaaba iigu darneed baroonay, tan iigu daran abaay, islaana iga hor timid baska meesha halkaa iga hor timid. Islaamiya xataa TikTok may fiirsadaan, ma aqaan, waa kii ay tiri.
Goro ka hortimi gacan iyo lug ay xanuunayso, golaha madaxa xanuuna, herga waa igu dhaca. Hadal ma baahnaani ani. Haddaa rabtin inaan idinka bixiya aniga, wallaahi oo billah, meeqaan caburnaay aniga. Ani maanta naag kastoo liidato, naag kastoo liidato, ani ha igu Ha igu weersato.
Dhib ma laha. Naagahay ku wareerin, ayagaa hore u waasheeya kuwaalid gabar yaraa tahay, facooda ma tihid, waa ku baryaa.
Ha igu wada waasha. Hay, ani Ani herga waa igu dhaca, madaxa xanuuna.
Kaniina cab. Waa ku jeedaay hargabka waxa waaye no samboorka waa samboorkaas ada allergicaas marka kugu kaco nervesaa naqanay runa.
Nervous mihi aniga, nervous mihi, nervous mihi, waxaa nervous ahay male. Shooli hadeertaan inta hay hadda insha Allah nabade.
Hadda war waxaasoo dhan dhegeyso, wax walba oo dhegeyso, wax walba waa la hagaajinayaa, adiga le caafimaadkaaga.
Aniga waxay la hagaajiye ma rabo inaan nafiso hadlo. Hadday tii Rabbi ii timaadana, qof aan rabo xataa qabrigeyga inuu imaado male. Qof aan rabo markaan sheekada xataa wax walba ka sheekeynayo, Soomaalida wada qabiilay noqotay, qof kasta qabiilkiisa u danaanina, qof walba qabiilkiisa ay wada ordayaan. Soomaalida way xumaatay, kuma darsada. Naag ma aqaano, naag maanta idinka maaha waxay iisoo jebiyeen naag maanta oo waxbana aniga aan waxba i dheereen karti i dheereen oo aan ka dawar wareegin oon i garanayn maanta oo kulli habekar ah, habekar maa la dhahay, two face wada oho markino.
Yawa yawa.
Qolyaha ana horaan kugu soo sheegay, intaa wax walba soo qaste, intaa wax walba soo qaste ruunay, wixii dhan adduunyada waxay ogaataa wax kasta soo qasaysa intaan aamusnaa inay hadda gadaal kasoo wada bixin ogo oo laysoo wada sheegay. Mideeda kale, intaa igu haysa, intaa ila joogtana, rafaadka igu haysay, dhibaatada igu haysana iyo ilmaha ila soo korina waa ogeed. Hadda bis nabade wax adiga doqonnimada waxaa soo qastay adduunka, waxaa is leedahay adduunyada ma ogid miya wax walba maalin ay soo baxayaan.
Dhegeyso, wax walba ha soo baxaan, dhegeyso.
Haya, hay, jaaw, hay, jaaw.
Dhegeyso.
Hay, hadda fiiri dhaf hadda.
Kuu qaylinaayo hataa hadaan kusoo wacaaya. Dhegeyso, okay, waa isku imaanaynaa.
Idhaaf, waa isku imaanina. Waxaa rabtaa meel sixir isiisa. Waa waalantaa, nin waalanata inaa idisho maarata, booliiska ama report sii geyna.
Maya, waxaasaa dhigan, waxaasaa dhigan.
Ha, maxaa ka wadaa? Waa isku imaanina. Waa naagta hadal ku celiyaa lagu dhahay.
Macnaha de maxaan waxaan ku gadaa?
Naagta dil maa lagu dhahay, dil maa wax ma isiisaane?
Maya, Maya, maya.
wax ma isiisa? Lacag ma isiisa adoon waxba haysanin oo weligaa shaqayninaan aniga adiga waxaan ku nooleen.
Acuudu billahi, wax ma duuba.
Maya, maduubaha iyo waxbana, because waxaa waaye ana waxa isoo wacday madax.
Caafimaad taliya ka meesha ka kac. Wallahi runa waa dhama rabaa baay macana, waa ku baryaa runa, isdeji wallahi.
Adi hadda wadnahaasa ku xuna oo kuu naxariisanayo.
Wallahi wadnaha, wallahi wadnaha.
Fiiri, wadnaha qof laga qalaa aheed waa kuu naxariisanayo, wanaagan sameynay.
Ilaahay oo tallaahi waa xanuunsanahay wallahi.
Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga qaylidan ma ogiyo, qof bini aadan dhibkiisa ma rabe. Waa ogtaa sidaan kugu naxariisto, guriga wax walba kugu imaadan kugu keeno. Ani waxay hooyada iga rabtaa, hooyada hadda maanta nin fiican ahaan laheyd oo adiga kala dabari laheyd wax hooyada maxaa, laakiin abo ners neser wixii la dhahaya nasiisig miya, cudurka xuno qofka xun aan isbedeli karin miya, abo?
Runa abaay, waa ku barya, waa ku barya, waalidkaas faraha ka qaad.
Maya abo, hooyada cudurka xuna ma ahaya, Nasisig.
Maya. Ilaahay Dartiisa ku daa runa, ilaahay.
Nasisig. Maya, hooyada aba cudurka nasiisig maa la dhahaya, wix waxaa la jirta qof xun oo xumaantada waxa aan wanaag arki karin oo wix xun leh oo maanta dhan oo alo waa jirina, waa dhiman rabaa, oo advantage ay kaga qaadanaysaa, because waxaa waa adiga waxaa la yidhi waalidka inkaara la yidhi awlaadana cuqubo. Wallahi Mukhtaaro, waa laisku wada dhimanaa le. Ana sidaasaan meesha ugu rafaaday, meelaha ka hadasha deerta. Anina haddaan saa iisoo rafaadaysan, haddaan saan ku dhinto ama aan ku waashana, waa ka iyadana qabriga yaray abeesa ugu soo gelaysa, because hooyada inaan nin xanuunsantaha waa ka dhaadhici weysa. Maxay igu haystaa? Qabiil ma ogi waxaan igu haysta maxay tahay? Nasiirsag maa la dhahay, ma aqaana inaan dad badanaa sheegaaye. Narcis narcis nasers miya ma u sheegta hooyada aad dhahayda anaa naagtan soo xumeeyey, adnaha ugu daran hooyana lama dhaqmayna, gabadhan waa gabar fiican oo qalbi fiican, ma iska kaydayso?
Had abaay runa, runa.
Maba idiin rabee adin wanaaga keliya u tahay hooyanimada iyo xusmadda may kaaga faa'iidaysana hooyo. Wallahi hooyo wiilkeeda malagiisa u noqonayso oo u noqonayso, wallahi wax xun waaye u noqonayso. Mukhtaaro, hooyada inay kuu noqoto malag qofki kuu roona ma u sheegtid hooyo naagtan waa ii roontaa dhahdid? Hooyo naagtan aniga waxba igama hadleen, hooyo iska daa, meelaha ka cacayn, meelaha ka hadlin. Ilmo uma xariirin, 15 sano keligeed ahayd. Mukhtaaro, bini aadan aa leeyahay, wax walba too much waay. Dhibaan soo maro, waa laysoo gubo, waa laysoo dhibaatay, wixiina too much waa. Dadka ma ogo, waxba ma oga dadka. Iska kay daaya, xaqaygaa idiin haysta kulligiina.
Runa abaay, isdeji, 1000 baanaan ku siinaa, isdeji.
1000 baan aniga, 1000 baan lacag farxadda igaga fiican. Lacag ma ahayd Mukhtaaro, aniga aad waxaa isku guursan.
Siinaya wax walba hadda kaa dhigaya shaydaanka iska.
Ilaahay ka baqa, war ilaahay ka baqa, war dhibaa idiin wada dambeena, meel xunaa wada dambeyn doontiin, idhaafa.
Haya abaay, isdeji.
Meel xunaa u dambeyn doonta, intaas ka badan lama caburin karo. Waa hadlaa maanta haddaan wax walba igu dhaco, waa waalantaa rab aa sheegtay, wax walba halaydho. Dadka nolosheedu waxba kama oga, laakiin adiga waa ninka guriga igu soo silciye. Hooyada ma u sheegtay inay soo silcisay?
Waa u sheegay, waa u sheegay, wax walba anaa u sheegaya, bas waa ku baryaa.
Idhaafa, aniga yay qof xun la arkin, way sixirta, way yeesho, way yeesho. Ilaahay cuqubadeeda kasoo bixiya, ay dhaafto hooyada. Hooyadii markay dhimanaysan waatay guriga isbitaalka markay isku cafiyeen.
Hadda intay joogtaa?
Isku cafiye, gurigaa joogaaye.
Isbitaalkan jooga aniga, waa kasoo baxaa kow dhe, waa ku
Idhaaf, ilaahay mataqaanin, idhaafa kulligiin, idhaafa kulligii. Wax isaani masameerkaa abeed iyo adiga iyo kulligeen.
Haye, bas.
Idhaafa, nolosha ay ku gadadeen, idhaafa.
Isdeji, okay, isdeji, waa ku baryaa macaane, okay, hadda isdeji, 1000 baan.
Asalaamu calaykum walaalahay. Waxaa waaye waxaa idiin sheegayay in maarkino taleefon oo maarkino oo iga soo wacay ilmaha abooda ninkii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa in sheekadii iyo hadaladii aan sheegayo la istaajiyaa la rabaa. Marka waxaa waaye codkan waa iin baryaa, weli share gareey idiinma dhihin. Waxaa u share garaysiin habraha kusoo falaadayo, comment-ka soo qoraayo. Qac ma idinka yeerta horta qac. Waxaa iska dhigaysiin dad fiican. Aniga ayaa waxaa rabtiin inaa maarkino qof xun iga dhigtiin, because qofka isaga wuxuu yahay ayuu u malayaa qofka kale. Waana horta idinku ceeb inaa nolosha ma arkino qof bini aadan aadan garanaynin, ma arkino aadan nolosheeda ogeen. Waa kanaa ninkii ila dhaqmay ayaa iga warqaba waxaan ahay oon 20-ka sano oon isla joognay. Isagii ayaa wuxuu idinka wuxuu idin leeyahay habrahaas waalwaalan ayagaa nolosha kusoo feelgaroobay, ayagaa kusoo fashilmay, iska dhaaf. Marka fudeedka joojiya. Qac ma inka yeerte? Qac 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 ma inka yeerte?
Codkaana isagoo dhaha weliba ma duuba haysaa? Waxaan u duubay inaan caddeyn idinkaga dhigo dumarka wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha badanna aan ayagana waxaan ugu duubihayaa ay ogaadaan, inkastoo ani aanan u baahnayn in wax layga ogaaday in kale. Waxaan ahay iyo dadnimadeyda iyo qiimahayga walaalahaya ii garana iyo hooyaday iyo nimanka aan soo guursaday, aan caruurta u dhalay iyo caruurta aan dhalay oo aada ii jecel. Waxyar hadduu madaxa i xanuuno oo dhahayo, "Hooyo macaan, hooyo, hooyo, Ilahi wax nagama kaa yeelo." Kulligood, Xasana ugu weyn, Kaaho, Naciimo, Nafisa, Xuseen, kulligood qiimahaygay ogyihiin. Nimankaa ilmaha usoo dhalana qiimahaygay ogyihiin. Wax walbana weligiin waxaa ogaatiin daacad iska ahaada. Nolosha ma rabtaa inaad nolol macaan ku noolaatid? Daacad aho weliga. Assalaamu calaykum walaalahay. Haa, aniga haddaan ama wax noqdo ama stress ihaya ama aan waasho, waxaan u waashay Xasan dartiisa, u waashay curudkayga. Wax hadda lagu soo wacaayo ceebaa laga cararayaa. Markaan wanaagsanayo, raalliyahan guriga aan jooga, wanaagayga aan iyo daacadnimadeyda waa waxaan la dhibaatoonhayo. Wiilkayga Xasan, idinka hadda waxaa leedihiin, maa u naxariisatid, maa yeeshid? Ani qof naxariis daran miihi. Wiilkayga Xasan maanta hadduu adeer fiican yahay, isbitaalka kuma jiri lahayn maanta 10 sano ku dhawaad. Wiilkayga Xasan muuqaalkan aa ujeediin hadda ma aha, alxamdulilah, waxyar wuu bogsada, laakiin toddoba jeer ayaa saan isi ka daran loo dila. Walaalayaal, markaan isbitaalka aan tago, aan dacwoodo, gaalada way isla wada jiraan. Ilmo kale aan soo cararaya, way arkeen inaan qof keligeed socotaan ahay. Markay ku arkaan inaan qof keli tahay oo qof aan ku daba taagneen oo wiilkaas wax xaqiisa u dooda ay jirin, waxa ayaga muhiim u ah lacagta ay ku qaadanayaan isbitaalka dhimarka. Waxay ku qaadanayaan lacagay ku qaadanayaan 1000 baan ayaa maalintii ay ku qaataan, $1000 ay maalintii ku qaataan. Shaqadooda ma aha. Wiilkayga maanta hadduu ninkan maanta nafsigayga kasoo baxa nin fiican uu yahay, wiilkayga ayuu usoo naxariisan lahay. Anaa wax walba og ayaa candhuufteedii liqaayay, anaa ilmahayga dhabarka u xirtay, anaa dhexda u xirtay. Walaalayaal, aniga haddaan waxaa rabtiin waa iska dhihi kartiin, waxaa rabtiin waa soo qori kartiin, haddaa rabtiin waa dhihi kartiin terabiya u tag, stress ku haayo, ima taqaaniin. Laakiin hal mid ayaa idin sheegaya: iska ilaaliya dadka qaar ishooda. Ilaahay waxaan idinka barye, Ilaahay waxaa idinka barye, inta maanta xanuunka aan dareemayo wiilkayga curudka, inta aan nolosheeda ka warqabin oo comment ka soo qoraayo, Ilaahay waxaa idinkaga barya hoostiina inuu Ilaahay idinka siiyo, Ilaahay inuu gurigiina iyo hoostiina idinka siiyo ayaan Ilaahay subxaana qaadir aan ka baryaya, aan sujuudda ugu baryaya. Walaalayaal, aniga dadka wanaagsan aan wax u sheega, alxamdulilah, shukur baa inuu inta wanaagsan inta ila soo xiriirtay. Walaalayaal, qof noloshiisa aadan war u haynin waxaa waaye ha ku dambaabina. Mideeda kale, walaalayaal, aniga haddaan waasho ama aan si noqdo, wiilkayga curudka Xasanaan waasho. Xasan adeero badan oo haysta, eedayaal badan oo haysta. Haddaan beenka sheegayo waa la xiriiri. Waxaan dhaha, wiilkeyga, wiilka qur-aan iisoo saara, ilmihii kale qaariga xanuunsanaa jooga, kama tegi kari, way ii naxariisan waayeen. Xasan qof soo raadsata male. Hal adeera intuu jooga oo Ingiriiska jooga, halkaas adeerna saddex mar, afar miya, afar mar miyaa bisay is arkeen. Qof walbaba waxaa waaye bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Aniga haddaan maanta saan u ooyo wiilkayga aan jeclahay, ceeb ma aha. Waxaan saan ugu ooynaya, saan ugu calool xumaanaya oo stresskii gurida waa wiilkayga. Wiil firfircoon oo ahay oo qurux badan. Ayaydiis markay ka dhimato oo qalbigiisa raacay. Markay dhimatay ayeydiis ayaa meydka laga fujin waayay, qalbigeeda, qalbigiisa oo israacsiiye. Marka walaalayaal, iisoo duceey, waa ku mahadsantinta iisoo duceyseen. Ninkan dadka qaar dhahayo adduunka waxaa ugu daran dadka hadalka ma arkin oo macmacaan iska dhigo, oo dadka markay dibadaha ay joogaan dad wanaagsan iska dhigo. Walaalayaal, waxaa la yiri waraabaha kan ciyo iyo kan aamusan, kan aamusanaa daran, iska ilaaliya. Balaayo iyo shaydaannimo la aamusan yahay. Qofka markuu iska qalbi fiican yahay, Waxaa waaye wixii gudihiisa ku jira oo sheegayo oo Ilaahay ku ogyahay, aan been ahayn. Marka walaalayaal, wiilkayga Ilaahay inuu meeshaas igaga soo bixiyo. Alxamdulilah, wax war badan waa lasoo maray. Hadeertaan wuxuu ku jiraa 24 support house uu ku jiraa, meeshii isbitaalkii ugu darnay oo uu ku jiray 6da sano oo dhimarka waa laga soo bixiyay. Hadeer hadda waxaan sugayaa inay guri iyo siiyaan. Guri markay siiyaan inaan wadanka ka wadaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan qur-aan meelahaas lagu soo saaro, Africa inaan geeyo. Marka walaalayaal, haddaa aragtiin hooyo ooynaysa, haddaa aragtiin, aniga alxamdulilah qof kale kama oynayo. Qof aan soo dhibaatay male, qof aan wax usoo geysta male. Anaa nabsi layga soo galay, laakiin awlaada ubadkaaga Ilaahay jirkaaga ka gooya oo aan waxba aan u qaban karin oo ma arkino wax ku garab istaagayna ay jirin. Walaalayaal, waxaa rabtiin ma iska soo qori kartiin. Aniga nin shaqadeyda maaha, nin shaqadeyda maaha. Wanaaggii aan soo samaystay iyo daacadnimada aan kula soo dhaqmo waayo maanta wuxuu ilaa hadeertaan iga hari laayahay. Walaalayaal, qofkiisa ay soo xumeeyey maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, maalinta qiyaamaha ayaa qof walba isoo xumeeyey ayaa Ilaahay noo kala xaqsoori doonaa, Ilaahayga naxariista badnaa. Marka walaalayaal, aniga Xasan curudkayga aadaan u jeclahay. Waxaa garab istaaga ma arkan oo dhibaatooda, isbitaalka ku dhibaatooday, meeshuu hadda joogo ku dhibaatooday. Gaaladan markay arkaan inaa keligaa tahay, waxaa waaye waxay rabaan maaragta, siday rabaan ayay daawaday rabaan ayay siinayaan. Hadda meesha way ku dheereynayaan, ayaga waxaa udana lacagtaasay ku qaadanayaan. Marka walaalayaal, iigu soo duceeya Xasan. Soomaalida ceebay ka carartaa, way soo wacayaa, saas maahan, maxaa kugu dhaca, qur-aana lagu saarayaa, waa liis caburinayaa, waa liis caburinayaa. Ha hadlin, xumaanteena ka sheekeen, waxaan soo sameynay, qari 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 qari. Ana hadda wax xun ma sheegin. Maamuliin maxay tiri? Qari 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 qari. Weliba ana heerkaas ma gaarin. Walaalayaal, walaalayaal, haa, waa sax. Dadka qaar kuma kasoo qoraayo oro tarabiyo aad tarabi waa u baahanaa. Xasan, Xasan madaxiisa, wiilkayga adduunka u jeclaa. Hooyaday macaan maalintayga dhimatay aan cadow jabay. Hadduu maanta adeer fiican yahay wiilkaas Xasan, wiilkayga Xasan wuu ku faraxsanaya ina meesha daawooyinka lagu siiyo. Wiilkayga Xasan wuu ku faraxsanaya inuu isaga iga qumiyeysta, isaga iga ilaysta, wiil firfircaan oo i caawinayo oo qurux badan oo qalbi nadiifo oo iskuulka galaasyada galaaska koowaad mar walba galaya, meel walba oo loo diro markino firfircoonadiisa iyo qalbigiisa meel walba. Iyo Ilaahay wuxuu ahaa wiil yaro wuxuu ahaa Ilaahay uu u dhaliyay firfircooni iyo garasho iyo waxaa waaye dadku wuxuu ahay waxbarashada aada ugu fiican. Hooyo bisaa dareemi karto, hooyada naxariis laa dareemi karto. Intaan ilma haysan Ilaahay ilmaha siiyo. An wiilkayga Xasan habeen kasta wadnaha farta ku haya. Taleefon markuu soo dhaco waxaan isleeyahay goormee lagu soo wici doonaa, lagu dhihi doonaa wiilkaaga waa la dila, waa dhintay. Wiilkayga wuxuu ku silaa kuwa kaloo xanuunsan, wiilkayga waxa ma qabo, kuwa kaloo xanuunsan oo isbitaalka ku jira ayaa dilaya, mar walba kursi wejiga oga garaacaya. Marka walaalayaal, aniga waa ugu talagalay inaan nolosha idinla qeybsado. Walaalayaal, waxaa ugu talagalay inaan isku nacsiiyo. Runa idin sheega hadeertaan, inkastee kuwa inaan isku nacsiiyo oo i furaan rabaa, laakiin Maba furaayo. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa taa adiga ogahay. Walaalayaal, dadka heer haddii heerkaasi kala gaareen, waxaa fiican inay kala tagaan, ammaan isiiyaan. Walaal, dhibaatada 20 sana kusoo jiray, walaalayaal, micno ma sameynayso haddaa isla joogna xataa. Hadeer niyad sameeyaa loo baahanyaa. Qof aadan jecleen ood ku faraxsaneen oo kusoo xumeeyay lama noolaan kartid. Xanuuna kasii qaadaysaa markaa wejigiisa aragtid. Isagana ma rabo inuu idhaafo. Marka walaalayaal, aniga waxaa rabaa taleefonka block-gan ka saara, private oo iga soo wacaa meel walba, Facebook, TikTok, WhatsApp, meel walba block-gan ka saara.